La tagaba ka soo qaad oo dad Soomaali dib u midowdo, waa isdaba soconaynaa, ma kala hadhayno.
Il kalayna wada dhigaya.
Maamul goboleed haddaan la baxno waa wada ahaanaynaa, niyadaada taageli.
Laakiin wax ilka waa wanaagsan walaale, maxaa isku keentolay?
Marka waxba hawareerina. Ya
Yani dadku bini'aadamku way kala
waxay isku keen tolay qariidadaan wada deganahay, meesha buucadaynu ku wada nool nahay ayay isku keen toshay. You know that?
Hadi alcajiib.
Ya
Ugaas waa anaa la yar hadlay gabadhaas.
Caadi dhib male, la hadal.
Ma garat.
Inaad gobay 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 maya
Marka sidaana isku daba qararfaynayna waa runtii ninkaa ilaa qiyaamaha isdaba qararfaynaya la socdo.
Maya, si cilmiyeysan si cilmiyeysan baan loo yar hadlay hadday ku fahmi karayso.
Meel kuma kala hadhayno.
Walaal dhegeyso.
Lowyacadow maad darmaan maad u deysinaa waa inaan program ka dhigan.
Waa run, waayo waan ka hadhay tolkay.
Ilma adeerayaal, horta Gadabuursi, aanu Gadabuursi markasta waxaan la hadlaa reerkayga weeyaan. Gabadhani iyo wiil iyo ninkii hore waa in adeerkeed. Ninkii hadda halkaa ka degay waa nin ay ilma adeer yihiin. Dee anigu qolol badan isagoo ka hadlayana waan arko, waan inii sheegay kuley iniga hadal kusii celcelinaye. Qofkana actionkiisa iyo markuu hadlayo, qaabka uu hadlayo iyo meesha uu u ciirsan yahay waad ka garan kartaa meesha uu kasoo
Wuu tagay, forget, anigii jawaab wuu iska tegay iskaga had.
Marka waad garan kartaa, moogtahay maanta inuuna nin Gadabuursiy intuu halkaas soo fadhiisto uu tolkii waxaas ku odhanaynina waad garanaysiin. Marka maaha inaad dadka isku khaladaan oo iniga laftigiina iskaga kii khaldanto. Wixii horgale la odhan jiray iyo waxaasoo dhan way soo dhammaadeen. Qof kastoo Gadabuursiye oo damiir la maanta uu arkaya tolkiisu xaaladda uu ku sugan yahay. Taa markaan kaga baxo su-aasha ah reerkan, annagu ilaa iyo aakhiro ma kala hadhayno ee waxaan nahay dadka maaragtay waxa weeyaan Ilaahay subxaana watacaala uu u abuuray qaarkood oo iminka adduunka lagu arko laba qof oo iswato isku dhegan oo aan la kala fujin karin sideedoo kale. Taas micnaheedu waxay ka dhigan tahay reerkani inaanay haysanin waxa inagaga maarmaan oo ay u baahan yihiin iniga inii baahan yihiin. Maxay u baahan yihiin markaa? Ma haystaan raashin iyo hadhuudh, ma haystaan maaragtay cadays, ma haystaan wax kale cunaan. They don't have anything. Waxay ku nool yihiin amba quudashadooda nolosha dhanka ka xiran tahay waa gobolka Awdal iyo dhulkan aad degtaan. Haddii aadan intaa fahmi karaynin, dadkan horeba u sheegeen, u cadaysteen, ay dheheen annagu ma iniga maarmi karno oo Gadabuursi la-aantii ma noolaan karno. That means inay Gadabuursi la-aantii noolaan karaynin. Marka Gadabuursiyo waxaa la jini ninkii keenaa bixiye, inigaa isdhandhansiiyo noqday dameerihii waraabuhu ka cabsan jiray ee maalinta uu waraabihii uu soo ag istaagay intuu
Astaghfirullah.
idhandhamiyo iqaniin, bal horta anigu waxba ma diliye, dabeetana dameer baan ahaye, waa kii ku bilaabay. Marka inigaa heerkaa isgaarsiiye, bal waa kale ummadan sidii aad iskaga reebi lahaydeen ummadan arsaaqadii Gadabuursi kaga xidhantay ee maaragtay u arka Ilaahay subxaana watacaala yaa sameeyey inuu maaragtay u abuuray Gadabuursi inay wax ka cunaan oon wax kala haysanin. Ee waxaan ku yidhi ari jirta ahaayee ku noolaa qorafta meelaha qarijooga baad rabtaan inaa wax ka dhaadhicisiin, dee ka dhaadhiciyo iska celiyo.
Iminka maxaan ku fahansiinaa inaan bini aadam nahay?
War Ilaahay amarkiisu.
Waxaa anigu xawayaan kuma tilmaamin, ma garatay? Bini aadan baa tihiin, laakiin anigu idinma aflagaadaynayo, reer sharaf laa tihiin. Idinka mala cayda idinku baxda inaad dadka caydaan ayay idinkaga dhegto dee Isaaq inaad caydaan. Anigu horta waxaan nahay waanu nahay, haddaan caayanahay, haddaan fiicannahay, waxaanu nahay horena waanu nahay,
Ma walaal qaalaan ku sax horta eeg, in badan waa ku ixtiraamnay. Eeg, waxa wanaagsan Eeg, matalan waxa aag aqligu diidayaa idinkoo qabiil ah oo dhul dega inaad bini aadam ama qoomiyad meel degta aad isku ladhaan oo tirahdaan ilaa ilkan wada galayna, yani wax la qaadan kara waa disgusting.
Ma garatay? War iskuma ma anagaa isku kiin ladhnay mise waad iskula waan isku wada ladhanay? Runtaynu qori intaanu soo qaadanay walaalayaalow isku qasabnay isku qasabnay qasabnay.
Maye wax waan kala tegnayba iminka minis waxaad ka soo qaadaa waa isku fahmi weynayba wixiiba nagu kala wadaa.
Dee taga horta, taga oo kasoo dareer Hargeysa u
Dhegeyso.
Dee nagaan haddaba wayna idinkuna inaadan
Aniga yaa idin daba socda? Bal cidna idin daba socota qoriga dabadiisa ii sheega.
Baan ku weydiinaya su'aal, iga jawaab, idhegeyso, eeg imika annagaa leh idhegeyso.
Laakiin waxaan kuu sheegayaa xaa haddii la tagin aad maamul goboleed keligaa noqonayn xataa oo saa Isaaq la'aantii inaad meel istaagin ayaan anu kuu sheegay, runtaan kuu sheegaya.
Inaad horta yar dhegeysatee, su'aal baan ku weydiinaya. Bal i dhegeyso in adeer horta su'aal baan ku weydiiyey.
Walaa beel baan kaa cunaa nayay dhegeyso horta, aniga lacagna kaama cuno, namana biilisid, meel baanu degannahay, maxaad na siisaa? Deked ma lihid, maxaa naga kaa soo gala?
Way ku kacday, way ku kacday.
Hortaana waanu noolayn, dabadaana waan noolaan doonaa, ma garat?
Eeg hadda idhegeyso gabadhay. Gabadhay dhegeyso, waxbaan ku Su-aal baan ku weydiinaya, anigu waan ku dhegaystay, dhegayso.
Isdhegeysta magacaada dhimale, isdhegeysta.
Waxaan ku idhi iminka qofkan dadkan ooyaya eela inagama maarana, ilaa iyo aakhiro waan ini daba joogaynaayo, Ilaahay baa isku kaaya dhajiyey, ilaahoonan isku kaaya dhajiye, Ilaahay baad been ka sheegaysaan. Wacaya dadkan ooyaya habeenaya maalin barooranayaan hayste qolalka noogu imanaya la Gadabuursiyo ha naga tegin, Ilaahay baa isku kaaya dhajiye.
Haddaba
Dee waa iniga, annagu ma lihin Isaaqow ha naga tegin.
Dadka ooyaya ee Gadabuursi raba ee maarata quudanaya, de waa iniga quudkii baa laynaga jaraya.
Haddaba
Runta iska cadaysta, Ilaahayba ma aaminsanidine dad Ilaahay aaminsanba ma tiidin.
Listen to me. Haddaba listen. Haddaba soo caawa halkaa ma joogno, habeen taariikhda maaha. Haddii aad Isaaq iska taagtaan saa isku daba socon weyno, anigay soo raadso. Car maxay ku tiri taariikhda qorays? Bal intuu Gadabuursigo oo meel haystaago, maamul goboleed uu noqdo, maalintaasaan isku soo laabanayna. Maxaaba maxay tiri? Maxaaba la isaga faani farta la isku hayo? Bal waayahay, Xamar haddii la tagay iyo haddii meel xataa maamul goboleedka waqooyi hadduu noqdo, isku mid baan ahaanaynaa. Markaad meel istaagto ayaynu isku soo laabanaynaa, habeenkaasaynu suuraysanayna
Meel adag buu meel adag
Salaamaya niyo. Meela hadla ugaasow.
Taas adigu maaragtay
Ilaahay uuna badbaadiya Allah.
Ugaasow, meela hadla.
Gabadhaasi adigu taa waxaad ka tiri, dhagayso, afkaagaad ka tiriye saada maaragtay. Waxa weeye ciddii odhanaysa Gadabuursi halkaa wax ma samaysan karo, adiguna uma haysid, cid kalena uma hayaan, laakiin adaa
Dee maxaa bal habeenkaas war mayga kusoo noqo. Aniga gabadhaan isu haysaan suuraysanay.
Oo halkan la taagan Halkan baad la taagan tahay, waad barooranaysaa because you don't have anything.
That's it.
Ilaahayna ma aaminsin Arsaaqada Ilaahay baa bixiya, Gadabuursiday kaaga xidhan tahay.
Maxaaba la iska waalwaali?
De maxaa kuu sameeya marka adi iska oy waayahe or cabaad
Anigu taajir baan ahay, afarta goone geeska Afrika oo dhan bay taajiriinteeda ku faafsan tahay. Naag caydha ma yihi, qof kastaa wuu ogyahay wuxuu Isaaq yahay, ma garatay? Laakiin taariikhda ayaa qori doonta maalintaa godaan ee maamul goboleedka Awdal State leedaa. Anaa ku hambalyeynayo oo weliba habeenkaa xaflad dhigaya. Soo diyaar.
Inaa Soomaaliyaba lagu noqonayaaba wax Soomaaliya la yidhaa maba jirto.
That's it. Haddii lagu noqdana Haddii lagu noqdana maamul goboleedkaynu way ku jiraysaa.
May, maamul goboleed wuu xidhmay, wuu xidhmay inaadeer, wuu xidhmay. Soomaaliya maanta dowlad bay noqotay, way ka baxday meelgaadhkii. Soomaaliya dowlad bay noqotay. Markii horena kuma daba joogin, gobolka Awdal wuu madax banaanaa oo wixiisna xildhibaanadiisa isagaa lahaa.
Noo kaalay, albaabka noo fura.
Xildhibaanadiisa isagaa lahaa oo gobolka soo waxa Isaaq oo dhan wuxuu meel la taagan yahay hoba iga yaabiyey. Maxaad ahaydeen Soomaaliya? Nee, Soomaaliya 17 xildhibaan iyo shan wasiir baan ku lahayn oo Ciisahaad sheegaysaanaad soo wadaana xabad kuma lahayn.
Aniga 20 xildhibaan baan leeyahay, adna 11 xildhibaan baan leedahay. Way markaa
Dee waa musuq maasuqa, suraha dirtaad ka qaadateen, ma xaq baad ku hesheen?
Qaadanay, Isaaq ahaan baan ku joogaa
Oo waxaabad leedahay Isaaq ahaan kuma lihid, waan ogahay anugu.
Hablaado midka yar gala insha Allah.
Waan ogahay.
Anugu intay aqaano way dhaaftay kolka ii kaadiya, bal insha Allah ku bar ficil.
Ugaasow islaamahan barooranaya inaga daa.
Midka yar gala, midka gala.
Aniga hal erey ugaasaan ku darsaday.
Gabadha niiqniiqle aad moodid inay ogaadeenka hadalkiisa le niiqniiqlaydan.
Midka gala.
Aduu social media iskaga baxa, luqadaada ku reebtee, because bila balaaqad baa tahay, please.
Naayaa dhagayso, habar yahay waalanay cajuusada ah ee ooyeysa
Meesha la fadhidaaye.
Adigoo dadka u baahan inaad caydo waa khalad.
Habar ooyaa tahay oo xanuunsanaysa afna car warkaas lama hadasho afnagaadaha ka soo
Iska dhaaf inaad irdoqontahay, iska dhaaf.
Naga daaya, naga daaya, naga Anaa dejiyey, naga daaya.
waceliina markaasay rabaan inay dadka kusoo arsaaqadan Gadabuursi ahayba mayaga
Naga daaya.
Qadabka ugaas looma baana, meelo kale ha laga doono.
Naga daaya, waxaan sameynaynaa Allah meel adag bay maraysaa. Bismillaahi araxmaani raxiim. Maxaa la yidhi? Eelka iyo qabrigaa lasla galaya.
Suldaan, waa inaad inankan meesha la ugaasow, waa inaad aragtay u sheegtaan dadka, u jawaabtaan. Anigu waxaan ka diidaa maxay ahayd Soomaaliya? Waar laba nin oo wasiira oo Jaamac.
Maxaa loo jawaabay adigoo Gadabuursiyo gobolka hadalkooda soo kule waxa weeye nabada wax ka sheekeynaya halka laga
Maya, anigu gobolkaygaan ilaashanayaa, gobolkayga oo Ciisaa lasoo hubaynaya waxba igama qaadayo. Oo 91kiiba Binu Axmed bay ahaayeenoo way yimaadeen, maxay qaadeen? Laba qoloo dhan ba iskugu kay tegaysa, maxay iga qaadeen? Dhul maa layga qaaday? Ciise ah waa lala goynayaa oo Ciisuu dad fikira maaha, waa lala goynayaa, markasta waa lasoo hubeeyaa, dabkaa layskaga dhigaa, waa xaabadii dabka.
Adigu ogoshahay, adigu ma ogoshahay Habar Awal? Waxa weeye nimankan dhul ma hayaan, noloshoodii waxay ku xidheen tolkeen, waxay leeyihiin Gadabursoo naga hoos baxa.
May.
Nafta oo na dhaafta ayaan qabnaa bay leeyihiin, ma fahmaysaa?
Wax alla waxay qaadi karaan.
Marka ma qabtaa Adigu may ma qabtaa in Hargeysa la galo, la kala xoog badiyo oo nimanka 32 sano wixii ku maqnaa lasoo qaado, laisqaniimeysto, laisku qoor jabo, laisbaabi'iyo? Hadday naga xoog badiyaan ay soo galaan magaala madaxda gobolka Awdal Boorama, halkaana waxa weeye beeraha laisku fashaadu, ma qabtaa?
In adeer, iyagoo Xabashi wata oo Ciise wata iyay qabsan waayeen, maantana iyagii oo kala jaban ima qabsanayaan. Dee runta ma laysku sheegaa? Ima qabsanaya Isaaq maanta. 1991 bay qabsan waayey oo halkaa Jabuuti hubka soo siinayso, halkaa xeebta layga soo galay oo halkan Gabiley layga soo galay.
Waxaad Simane, wax makuu sheegaa? Siina wasaana kala daayo. Waxaad cadaysataa qadiyadaada Gadabuursinimo ee Awdal State.
Absolutely. Absolutely.
Ma u taagan tahay oo mas rabtaa inaad wax Gadabuursi leeyahay samaysto, mise siina wasaana iyo Somaliland saan bay ahayd baad ku jirtaa weli?
May, anigu waxaan u taaganahay inaan Soomaaliya hoos tago oon dowladdii Soomaaliya federaalkii wax la qaybsado. Maamul goboleed waxaa loo dhisay nabadeyn dhulka. Marka horeba inigaa dowlad ka dhigaya, dowlad ma ahayn.
Adigu wax makuu sheegaa horta? Ma maqlaysaa in adeer?
Soomaali way kala tegtay, qolo kastaaba dherigooda gooni bay u karsadeen. Awdal State of Soomaaliya markaad hesho ayaad Soomaaliya tegaysaa. Waay baad ku diidan tahay marka adiga wax adiga ku matala
Waa inaa Awdal State aad taageerto.
Dee Awdal State, Awdal State waan ahay, Soomaaliyaan la tegayaa. Hadalku ma kuu dhacaya?
May Soomaalida ha la aashaqo hadhow marka la is aashaqo ee qolo kastaaba state yeelato, haa waan qabnaa Soomaalidu waxa way ha sarreyso Soomaalinimadu, laakiin hadda waxaa ka horeysaa inaan inagu helno, soo maha inadeer? Waa inaan helno Awdal State of Soomaaliya.
Imika Awdal State aan anu ku qanacsanahay oon wax ku dhisanayaa gobolkayga iyo taladiisaan ka shaqaynayaa.
Adigu gadabursiyeed ka tahay inadeer siman cadey?
Anigu waxaan ka ahay Reer Nuur.
Reer Nuureed ka tahay?
Reer Faarax Nuur.
Reer Faarax Nuureed ka tahay?
Reer Samatar.
Reer Samtarku halkay degaan?
Reer Samatar Roble weyn.
Halkay degaan?
Waxay degaan dee halkan Awbareyla maaragtay meeshan.
Aad baa umahadsan tahay.
Walaal
Waxaan siinaynaa haddaba
Ilaa walaal, ilaa walaalgo, ilaa duud, ilaa duud weyne weeyaan runteedu weeyaan.
Ha Waxaan siinaynaa qaata, maxaad ku daraysaa Luwi Cadde?
Maya, wax loogu daraa dee male. Waa maxaa ninkii waa kii cararay. Niman yow dee maxaa lagu dari? Waa hawsha halkay taagantahay waad arkaysaane, wax kaloo looga noqdo male.
Way adkaatay wallahi. Qaado in Ceeltire.
Aad baa idiin salaamaya. Waxoogay baan niir dhegeysanayay. Waxaan kuli mataqaanaa dood adag baad ku jirteen, laakiin ilaa aakhiro, in aakhiro markii la tago hadduu la yidhaahdo halkaa la yidhaahdo, waxaan kuli mataqaanaa Isaaqoo bartaa ka soo baxay oo iswada daba socda, waxa Ilaahayow dee Isaaq baanu nahay, naga dhilid gare wixii aan dembi gallay, wixii aan dulmi geysanay, Ilaahayow naga dhilid gare, bal waayo horta ogolaa jannada la yidhahdo. Iyo halkaa Gadabursi ka soo baxaya isagoo isdaba socda baa la odhanaya, yaa tii Gadabursi kuni iska waa bilaa dembi, war idinkuna gala, yaa idinka soo horreeyay saaday jannadii u galaan baa odhanaya. Waay war yaa tiin Isaaq, ee war waana lasoo qalday, war niceliya meeshan, war waay waay war meeshan jannadii maa niceliya. Marka waynu kala fiignay macal jannada. Waxaan kuli mataqaana inaan iskugu iman baa laga yaabaa intan dambe oo dhan, oo inaan xataa jannada iskugu iman nimanka socod garatay ma. Marka Isaaqan waxa wada leenahay uu soo dhammaaday, Isaaqan waxa wada lahaan jirnay uu soo dhammaaday. Adeer waxaan kuli Isaaqna keligii buu isku istaagaya hadduu Soomaaliya tegayo. Haddii wax Soomaaliya la yidhaahdo la dhiso dowladdii Soomaaliya oo iminka intan dambe waxaan kuli mataqaanaa xataa hubkii loo fasaxay oo cudud iyo waxaan kuli mataqaanaa dee xawaare dheer ku socota layskula yimaado, Isaaq intuu Gadabursi matalo hoos tegi maayo Soomaaliya. Isaaq isagoo Isaaqa buu hoos tegayaa oo dhul Isaaq leeyahay ayuu tegi. Khaatumana iyadoo Khaatumo State ayay tegi Soomaaliya. Gadabursina isagoo Awdal State ah ayuu tegi Soomaaliya. Cid cid u daba fadhiisanaysaa ma jirto. Adduunkana sidii waxaan kuli mataqaanaa nin kastaaba kartidiisa iyo dadnimadiisa iyo siduu u dagaalamo uu dhulkiisa u hanto ayay ku xidhan tahay. Laakiin ninkii dagaalami waaya ee dhiigga geesiga u huri waaya, dhulkiisa u huri waaya, waa la abayuusayaa, madaxa laga garaacayaa, waa la adoonsanayaa, reer buu iskaga hoos jirayaa, waa la qaniimaysanayaa, cashuurtiisa la qaadanayaa, xataa madaxiisa la cashuurayaa. Saasay u soconaysaa. Ninkii dagaalami waaya ee xabadda ridi waaya ee dhulkiisa iyo dhaqaalihiisaba ilaashan waaya, waxaan ku reer buu ku hoos jirayaa. Taasi inaad aamintaan, adduunka waa lagu kala xoog roon yahay, aakhirana waxaad shaqaysataa la tegaysaa. Adduunkan waa rag baa jooga, waa lagu kala xoog roon yahay. Ninka xoogga roon ee rageedka ah ee dagaalama ee geesiga ah kaa unbaa waxaan kuli mataqaanaa ragna wax la qaybsanaya, laakiin waxaan kuli aan waxba dagaalamin rag waxba lama qaybsanayo. Ninkaan dagaalamine ee rabow nabad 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 waxba laguma keena dee. Adeer baashtaasa loo gedinayaa, waa la islaaqayaa, dhafoorkaa la iska wada tooganayaa. Waxaan kuli mataqaanaa waa inaad xataa adiga kula jooga walaalkaaya ee xataa adiga laftigaa kaa hor yimaad waa inaad dhafoorka xabad kaga dhufato. Marka raganimay baashu doonaysaa, geesinimay doonaysaa, xabad loo riday doonaysaa, dhiig loo daadiyay doonaysaa, ku dhac laysku wada raacsiyay doonaysaa. Wayna ahayn reer baa la iskaga hoos jirayaa, halkaasaa la iska joogayaa, gogoradaa la iska xidhnaanayaa, wixii lagu yidhahdaad qaadanaysaa, cashuurtaadaa la iska guranayaa, adiguna ma hadli kartid, madaxa laga tumaya. Waa xaqada dhabtaa weeye Gadabursi. Markaa adeer waxaan kuli mataqaanaa haddii uu ku dhac leeyahay, uu raganimo leeyahay, waxaan kuli mataqaanaa waa dagaalami, dhulkiisa waa hanan isagoo Soomaaliya u socda. Soomaaliyana saasuu ku hoostegi isagoo xabadda ridaya oo ciidan leh oo waxaan kuli cudud leh oo waxaan kuli dee geesi geesi dhalay ah oo dhulkiisii iyo waxaan ku dhaayihiisaba ku dhaadanaya oo uu xaq u leeyahay xataa waxaan kuli mataqaanaa aan cid duudsiin karta ayna jirin oo xabad kaga qaadanaya ayuu Soomaaliya hoos tegaya. Wayna ahayn adeer madaxa la iska wada garaacaya, wallaahi waa lagu adoonsanaya. Nin walba ninku adeegay dee waa kaa filweya, waa adoonsanaya. Ku socda.
Aad iyo aad been maaha. Qaado insha Allah sibsib qaado.
Ah, ogaas. Ciltiro salaamaya kulligiin, waan idin salaamayaa. Adduunka intaa ku noosha maalin walba waxbaad maqlaysaa moogta, maalin walba waxbaad arkaysaa. Waxa aan la yaabay anigu oo aad ula yaabay, Qof wax doonaya.
Horta gabadhii iyay ogaadeen uga shakiday ma Siman Cadday?
Siman bay la hadla, maya, waxay la hadlaysay, maxay tahay?
Darmaan, ma Darmaan bay ku leedahay ogaada haddaad tahay?
Haa.
Ah.
Marka ogaadeenku Soomaali ahayn, waryahay, war dadka meel xun bay ka mar ya.
Isaaq commonkii laga hayaa, maxaa ku dhacay Gadabursiga?
Ya.
Fariid wey gabadha, waa maxati, waa gabadh waxa weye reer Faarax Nuura, maasha Allah, in adeer.
Adiga gabadhii baa saas tidhi, adiga laguma sheega.
Siman maxaad
Waxay la hadlaysay maxay la baxday hadda? Darmaan may la baxday?
Ah, Darmaan, Darmaan, Darmaan Awdal State. Ha, waa Fariid wey, waa gabadh aad u halgantay, waa amiira, waa boqorad Samaroon.
Imika haye, iyada imika gabadhii hadda hadlaysay, inkastooy degtay, yacni qabiilada markaa idhaahdo maxaa isu kaaya dhaamaan Gadabiirse iyo Ogaadeen iyo caawa dhibaantada ku haysid iyo haddaad tiraahid Maxamed Xasan ahay iyo waxaa doonta sheego, Soomaali baa tahay weli, moogtahay. Marka midaan collaystay, midaan soo soko mariyo ma garan karo. Gabadha way ku boodta, waxay tiri adiga Ogaadeena. Ugaas, ma maqlaysaan? Line baa soo
Waxaa lagu maqlayaa. Maxaa uga jeeday markaa? Maxaa uga socotay talow?
Ugaas, ma maqlaysaan? Line baa soo
Waxaa lagu maqlayaa.
Ugaas, ma maqlaysaan? Line baa soo Hadda ma maqlay?
Si fiican baa lagu maqlaa, haa.
Okay, and I hope inuu qofkaas ugu soo celi. Muji way iska saniftay dee. Ogaadeenka iyo Daaroodkaas afka kama dhigaano. Intaas Daarood wax la dhaho ayaa dadka ku dhacay, cudur Daarood la yidhaahdo laga cuudin doonaa mar dhow. Marka
Waxay ka wadaa adiga meesha wax kaa khuseeya ma leh, saasay u
Maya, halkaa xitaa hadaaye waxaa lagu soo qoraya dadaan rabin magacyadooda inaa idhaahdo maadaama aysan joogin. Nacaybka, haa, nacaybkay noogu badisaa, nacaybka Isaaq waa la necab yahay, Isaaq waa la necab yahay. War Isaaq lama nabca, annaga hadda idinle waa Soomaalidu ku jiraa. Dadkaa Soomaalidana reer la necab yahay ma jiro, ilaa iyo qof fidno ku dhacday uu yahay oo de isaga shaqsi ahaan loo naco. Marka haddaydan jacayl doonaynin, annaguna jacayl idinma hayno. Jacaylka koombada ku jiro ee qurmay ama xaaradu ku jirto, Oromadu ku jirto, bagadha sixirkiisa ku jiro, naga leexiya, dooni mayno. Ilaahay baa ka magan galnay. Allahuma najaynaa, naga geeya, meelo kale geeya, dooni mayno. Qof wax doonaya oo adiga wax kugu ah oo maxay ahayd wax alla adduunka wuxuu ka noqon karaa jirin, dhul aan lahayn, dad isku filan aan lahayn, oo markuu ma afka saa u kala qaadaba xaar iyo kaadiba afkiisa ka daadanaya, wuu ku aflagaadaynaya. Waxbaynu isku nahay, waxbaynu isku noqonaynaa, gurmaysan tegmaysan carcarcar. Haddana wuxuu ku leeyahay marka dambe, haa, ninkii hadda isa soo waalay ina minutkii kor loo soo qaaday ayuu afkiisa wax kale kasii daayay. Nimankan qurunka ah ee sidan ah ee sidan ah, wuxuu moodaya inuu reerkooda la joogo, moogtaa Soomaali inay dhegaysanayso halkan, Soomaali dhulka.
Adiga waxaan ku weydiinayaa, Samsamey, markaad qol kala gasho, aad reero kale u gasho, aad jeceshahay inaad toobiga ay wadaan wax ka qaadato, habkeed u gashaa say balxu fahmaan?
Ha.
Maadu markaa ma dagaal baad ku gashaa mise qof isdhuuba ayaad tahay oo martidaad tahay? Dee markaa waxa weye meeshan hadalkaagama banaana in markaad hogaansanteen hogaanka inaad hogaansantay noqonaysa, soo ma?
Markaan ogaas haddaan u galnaba iyaga qolalkooda, I think idinkoo dhawaad dhegaysataan iyagu xaafad
May sideedaba qolalkaa Soomaaliyeed markaad gasho Ileen maxaa kuu banay adiga?
Ma ku ogola.
Maxaa kuu banaya? Caqliga baa ku hagayay, sideed macnaa u kalaysaa?
Ma ogolaa.
Maad markaad gasho qolalkaa tegto habkeed u dhaqantaa?
Anigu Kiisa ama samafale badanaa hoos ma soo
Annagu waanu tagnaa, balka hor haddaan markaa lacag ku bilowno.
No, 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 maba hadli kartid. Labadaa wiil waa tegi kartaa meeshooda, laakiin qol kale oo aad tegi karto oo cod lagaaga siinayaa ama kaaga furan.
Qolka Garxaj saameyn ma waxaan uga socdaa wax kale maaha, adaabtu waa u dhalad. Matalan qolalkan Soomaaliyeed hadaad qol gasho, matalan qofkan qol kale waa inaad respect siiso.
Waa inaad respect siisaa.
Aragtidaada si reemagaalaysan aqliyaysan u gudbi.
Dantaada ku sheego eeg.
Absolutely, haa, cidna ku nici mayso markaa.
Maalinta qolka soo furatay halkan uu ahaa meesha u horreysay oo layga soo qabtay. Aniguna dadka waxaan iska ahayba ilaa umu Isaaq ahaada, wiye ahaada, hal dukaan haddaa wax ka iibsado meesheedaasaan iska jooga. Qofba dabeecad buu leeyahay, moogtahay. Customer oo aad u fiican ah meel baan iska jooga. Hadda meeshan custom baa ka nahay, isma naqaano, weligan islama hadalin, meeshan waxaan ahay nooma dhexeeyaan. Haddana markaan soo joogno runtii Respect waa inaad dadka siisid mar walba. Hadda inaan degayo waa aragtay, waxaan u degayaa dadka kale hoos joog inay jaanis qaataan, because booska inaad iska fadhidid ma aha, ma fahanti?
Adigu su'aal baan ku weydiinayaa si ay u fahmaane. Waxa weye inta kaa maqan walaalka ma walaalkaa ku jirtaaye. Maxaad ku kasbatay inaad waxa weeye qulubtooda walaalahan degto oo lagu soo dhaweeyo? Maxaad ku heshay?
Because waxay doonayaan baan la doonayaa, waxay iyagu doonayaan baan ana doonayaa.
Iyaga markaa maxaad kaga duwan tahay?
Waxaa iyaga kaga duwanahay anoo waxba caayin, waxna dhibaataynin baan waxaygii doonayaa, ma garatay? Dadkan waxa ay leeyihiin baan u ogolahay. Markaad qofka wixiisa u ogolaatid oo adigana uu jiritaankaaga ogolaado, isna jiritaankiisa aad ogolaatid, baad heshiin kartaan, soo maa? Qofku leh lacagtaydaad ku naxdeen, waxaygaad ku naxdeen, xagay haystaan? Maxay haystaan? Aw lacagtoodu?
Fariid wey gabadha aqal badan, maasha Allah.
Ya macashuuraha guryaha reeraha laga soo guro baa maxay tahay xoola u ah. Eeg imika magaalada Laascaanood keligeed ayay joogeen, weligood shilin doolara meel kale kama qaadin. Waxa gobolada bariga ay cashuurtooda halkaa Tukaraq kastamkii qalalnaa oo maxaa la dhahay dekadii qalalnayda halkaas laga soo guraya weygii intaasoo milyan oo doolar laga qabanayay, ilaa baabuurta saasay u soconaysa, ilaa baabuurta Kismaayo ka timi oo meesha maraysa, ma fahantay? Waxa keliya ay cashuur ka qaadayeen waa halkaa. Taleex ma tegaynin, Xudun ma tegaynin, maxaa la dhahay ma tegaynin, Buuhoodle ma tegaynin, degmooyinka kale aanu leenahay, ila dadku dhul badan buu haystaa, ma ay tegayn meel kale. Waa Tukaraq iyo Laascaanood dhexdeeda, ma garatay? Maxaa lagaga soo celinayo oo la geliyey? Ummadii baaba ka carartay. Midkii baar qaar baa dadka waxay samaysteen intay qurbaha kasoo guureen ayaa waxay samaysteen xaasidnimo kalena waa kuu sheegaya. Waxay samaysteen baarar cunto macaan laga cuno, ice cream lagu cuno. Dadka qaar badanaa qurbaha kasoo daalay, Ugaas, lacagna haysta, raba dhulkoodii inay dhaqaale geliyaan, nimankaana looga cararay. Waa inaa ogaataan.
Hadda awar ku qaataan lagu raaxaysta, ha in dib loo noqdaa la jecel yahay, been maa?
Fiiri hadda dad annaga reerkeena ayaa waxay heleen hay'ado la shaqeeya, ayaa waxay heleen meelo isboortiga laga maalgeliyo, meelo maxay tahay wax lagu sameeyo. Hadda fiiriya, waxay ahayd hadda dhowr sano ka hor bay ahayd meel weyn oo maxay tahay meesha banooniga lagu cayaaro in maxay tahay lasoo dhammaystiro oo garoomo loo sameeyo caruurta. Waxaa la geliyey Garowe, gobol baa laga dhisay maxay tahay meesha ciyaarta, because taas annagaa iska leh.
Been maaha.
Haddii tan kuwan ay ka kici waayeen oo meeshan waxba u ogolayn, magaalo kale oo noo dhisan ayaa jirta, taasaa laga dhisay, ma fahantay? Dad waxaa jira iminka waad aragteen Laascanood dadka kusii qulqulaya, gaal iyo muslin maalgelin buu raadinayaa, Soomaali baa raadinaysa. Eeg, dhakhaatiir Gada Biirsay ah ayaa degmo.
Maagi igu dara, maagi igu dara, sugaya.
Waa lagugu daraya inaad erso. Dhakhaatiir Gada Biirsaya, macalimiin Gada Biirsaya, dad ganacsiga yaqaano xataa ayaa isu soo wada xaadiriyay oo qof walba buug uu wataayo doonaya in shaqada wax laga siiyo, shaqaa furantay, ma garatay? Qofka Soomaaliga ah waxaa la doonaya, anigu haddaan imika aqoontayda haddaan tago Boorame shaqo waan ka helaya, ma fahante?
Maasha Allah.
Dadku waa Soomaali, dadka Garowa joogo dhan, dadka iyagii qurbaha ku maqnaa, qof walba oo reerka aan ka dhalanay ama dee Soomaalida kale meesha maal gashanaysa, they more than welcome. Laakiin Ugaas, aflagaadada eeg imika waxaa laynagu dulmiyey dhulkeennii baa layna leeyahay. Gabadh yar iyo wiil yaroo dawacaa baa halkan soo orday, waxay odhanayaan idinku waxba ma lihidiin, intaasaad leedihiin, tuulo hal tuulaa lagu sheega ama laba tuulo, inta kaleeto edab ma lihid, reer hebel baa leh. Wuxuu ku yiri qof halkan ka hadlayay hadaaye, annagaa iskale maayarka, annagaa iskale inta. Gabadhii hadda waxay tiri intaas oo waxaanu leenahay maxay tahay aqalka nooga soo baxday wixii xildhibaan maxaa siiyey. Nin kale haddaan maalin hore doodnay wuxuu yiri Ceerigaabo 30kii lasoo oo soo dambeysay ee SNM la dhisay annagaa haysan. Dee maamulkiina meesha ka talinaya, cid kalena uma ogola waxba. Meelaad adigu ka talinaysa iyo adeerkaa qabiil ugu
Iminka hadda waxaa soo qoraya kan iminka Ciise, Samaroon iyo Isaaq inay isdilaan waa farxadda, laakiin Daarood inuu guuleysto waa guusheeda.
War naga tagdhe, balaaya kugu dhac.
Hadda ninkan calankii nimankan buu wataa, maya, Rooblaafdeyb kan wataana waa halgamaa weyn oo beesha Gadabuursiya.
Ciisaa dhintay.
Ugaasow, ugaasow.
Aan dhameeyo, aan dhameeyo. Waxa weeyaan qofkaa doonaya dadka inuu isku baabay, annagu odhan mayno Isaaq ha dhammaado, odhan mayno ha la iswada dilo, laakiin waxa aad doonaysaan iyo statekiina haddaad doonaysaan gacanta inaad ku dhigtaan, xabad hadday tagayso waa in dhiig loo daadiyaa. Annagu dhiig baan u daadin.
Ha, maasha Allah.
Haddaan Aqoon-yahan Ugaas haddaanu lahayn, haddaanu macalin lahayn, haddaanu lahayn maxay tahay mid driver haddaanu barasafoor lahayn, dagaal baanu ku wada jirnaa. Waxaanu isu qaybinay laba qayb keli ah, saddex qaybood actually. Mid dhakhaatiir dhakhtar ah oo maxay tahay dhakhaatiirada la shaqeeya iyo kuwii dhakhtarada dal iyo dibadda.
Kaalay, qofka calanka iyo khaatumnana Isaaq baan ku noqonaynaa buu leeyahay. Dadka ma waasheen?
Waa iyagii, waa iska daa. Waxaana dhegaysan andhakabarkiiba arlada ka batay. Isaaq baan ku Isaaq muxuu haystaa? Waa gaajo meel fadhide macaluulay mara cad weeyaane. Ugaas, saddex baan isu qaybinay. Waxaan isu qaybinay in qaar dhakhtarada kuwa la shaqaynaya iyo kuwa cusbitaal ka shaqaynaya, kuwa ciidanka noqonaya oo ciidanka kuwa cuntada u karinaya, xataa kuwa aan waxba dagaalami karin, kuwa financialka ka shaqaynaya oo dhaqaalaha soo diraya.
Nursi Maasha Allah.
Annagu maanta saddexdaas qaybood, mid afraad ma lihin. Nin alla ninkii afka nala soo galana afkaanu ka gelinaynaa kab. Annagu buur baanu ku tiirsannahay intaa la eg oon la rujin karin oo laga
Buur ahow ama buur ku tiirsano, been maaha. Inoo soo gaabi, inoo soo afmeer.
Oo la dhisay. Markaa ama calankayga soo qaata ama faraskayga soo qaata ama Daraawiish soo qaata, it's up to you. U ciyaar sidaad doonayso. Pointiga waan kaa helay 25 August wixii dhacay.
Markaa 70 sano ayay taasi qornaanaysaa leeda qarniga inta ka dhiman.
Yes, forever, forever. Idinkuna magaciina dhiig xataa hadduu u daadanayo waa inaad magaciina iyo gobolkiina soo dhacsataan.
Aad iyo aad. Waxaan samayn doonaa insha Allah ninkan Rooblaafteed wataa, war bal soo bax.
Ugaas.
Adiga waxaa ku weydiinaya ii kale waa ku siinayaa meeg maaha meeshu iyo waa aragti oo waxaa la sameynayaa qof kastaba wuxuu ka hadlayaa waxa isaga ku jira iyo sida uu jacayl badan yahay. Waa dood maaha meeg, macnaha cayntan inuu qofka caytamo oo qof waxa weye dabada qabsado hadalkiisa maaha wax muhiima maaha. Walaali, waxaan ku weydiinayaa Roble Afdeed ninka kuu saaran mataqaanaa?
Ogaasow adeero, horta nin life soo qabsaday ma yihiin. Aan afartayda xabo sidaa u dhigoo ka carara meesha.
Horta dhib male, aan ku weydiiyey magacan mataqaana aad wadato?
Wani waa halgamaagii weynaaye ka dhaco waa kan.
Marka adigu maxaa kuu saaray markaa?
waa mid Seef kaloo Somaliland u wataaye heedhe.
Magaal maxaa kuu saaray markaa? Roble Afdeed maxaa kuu saaray? Maxaa soo qaadatay? Ileen ma qof doqonaa tahay? Ileen ninkan nin halgamaaya oo gadabuursiye oo sujaaca oo geesi u ahaa. Adigu yaa
Oo maanaga Oromaa adeero, maanaga Oromaa nin Samarono, sorry, Maxamedaan ee kula hadlay ina dhegeysanayo.
DNA gaaba DNA baan soo qaaday, DNA soo qaad.
Adeer, ka dhac, su-aal baad weydiinaysaa, maanu kaaga jawaabnaa? Afarta xabo ma ku siinaa, ma kaa tegnaa?
Maxaad oranaysaa?
Ni horta mid baa idin yar sheegaya. Waa gar horta niyow.
Naga tag salam gan baa tahay stubile inagumeed wey inagumeed dhalay.
Haa, war Ugaas la janno, waxaan rabaa ra'yigayga inaa ka dhiibto, ma fahanti?
Maxaa qofka ra'yigaaga, qofka ra'yigiisa ku ixtiraam, billah caleyk.
Muhiim maaha meen annaga inuu noo soo qaato ma halgamaayigii haddana halkaa uu ka ilaaco
Ugaas, Ugaas.
Anagu aan saaxiibtay waqti ma
No, laba eray inaa dhahaa rabaa, ma fahanti? Inaad rabo ra'yigayga ka dhiibto, ma fahanti? No, horta waxaan rabaa walaalahayga reer Puntland, reer Laascaanood, inaan wax yar fahansiiya rabaa, ma fahanti? Anaa reer koonfur ah, waxaan rabaa inaan qadiidda Somaliland ka hadlo.
Hadduu yahay markaa
Waxaa xasuustaa waagii 2021-kii dad reer koonfur oo raxan weyn oo 500 oo qoys oo Laascaanood degan, 30 sano degan, la soo tarxiilay. Fiiri, Soomaalinimada maanta loo cararaya diidanaa mugta oo shaatiga laga dhiganaa, ma fahanti? 500 oo qoysaa lasoo celiyey, lasoo tarxiilay, guryo ku lahaa, ganacsi ku lahaa, ilmo ku dhashtay, ma fahanti? Dhulkay ka gateen, waa lasoo tarxiilay. Dee hal nin oo reer Laascaanood, Dhulbahanta mise Harti mise Garaad ka hadla yiri waxaan waa dulmi lama arkin.
Maxaa markaa ma kuwii lagu qabtay markabkii Berbera ee dadkii meesha dhashay lasoo
Maya, kuwii markabkii maahan. Kuwa waxaa jira ayaantii Laascaano dadka lagu dirdiri jiray. Dadka waxaa la yidhi dadka
Yaa waday dee? Waxa waday waxa nimanka tuugtoon bay ahaayeen.
Ah, maya, waxaa waaye
Adigoo Hawiye ah miyaa Soomaalinimada lagaa baryayaa markaa?
Dhamaysta horta. Fiiri, ani horta ani hadda qof ma caynayo.
Soomaali Aniga dhulkaygaan ku ahay, waxaan ku ahay dhiigayga, waxaan ku ahay proud Daraawiish ah.
Abaayo Abaayo, ra'yigaa dhiibana, ma fahanti?
Waad edab daran tahay, ruufiyaan baadna tahay, kuwa lacagta lasoo siiyaa tahay, dabata yahay, dabatadu dhashay afkaan lasoo duuban.
Waayo, nin baa la haysaa ceebo gooba ka xisho.
Maala.
Kaadi gabadha.
Abaa ra'yiga
Hooyadaa ninkaba ma naqaane.
Boqol barbeed tahay.
Naagayow naaguu dhalo isxambaarsan.
Daay gabadha.
Kuwa abaarsa iskala soo baxay maa tihiin? Waryaa, maadaa xambaarsan waryaa? Marka annaga la leedahay.
Mee samsamay ukaada anaa u jawaabi ana mee ku soco
Way soo qaxeen. Waryaa, annagu maana soo qaxina, Isaaq baa ka soo qaaday.
Mudka kula tumo haa laba.
Ugaas muud ha isaarin gabadhii inaad qabanayo.
Puntlandka aad sheegaysa. Waryaa, war aamus waryaa.
Laba baa kaa qabanaysa nacas aamus.
Puntland kuwii maryaha u dhigay ee goglay ee siiyey ee dejiye waa tuug Bilaa edabka.
Ninkii ku dilay baad adigu ninkii ku dilay baad ninkii ku dilay baad soo madaxa baranaysaa haa.
Sorry, maxaa la dhahayaa ugaas?
Baa caadi marka Niyadda ka kaadi ma wuxuu leeyahay xataa waxa ma garan karo.
Edab abduubka.
Eeg, wixii sababay waxay ahaayeen nimankan tuugta. Kama hadli karayo wixii markabkii halkan lagu hayay Soomaalida ka dhawaaqday, ka qaylisay ee koonfur dadkii u dhashay halkaa lagu hayay layidhi dib baa laydin celinayaa. Marka waxa kanoo kale waa la yaabsaa, wala taxashaysaa taha Simsim baa Frida Simsim baa ka raganimo badan.
Waa edab daradooda. Berriyaa waxaa arki doontaa ciisaa xuna uraya inta markaad wax ku dhufataan baa la doonayaa berri dad bay laayeen in la yidhaahdo, moogtiin waxaan bilaa adaabtaa kulligood.
Waxaan u baahnay markaa muhiimaha ka yar kan xuduud u jaray, macnaha wuxuu lahaa anigu baan ahay.
Ra'yigayga dhibanaya anaga daarood ka dhawaa lagu noqonaya adoo soroone ra'yigayga kaa dhigna mise qolkaaga haysaba ka dhawo ka dhawo qolkaaga daarood ka dhigta.
Adu maxaad ka hadlaysaa? Maxaad jeceshahay?
Anigu isaa qaar anugu ninka labadiina aabusaan ahay ka dhab daarood noqonay bal sidii caadiya loola hadal ka dhawo ka dhawo dhalo.
Hadleebel sii daanaa
Midda
Mother to
Bal suga, bal muudka gala bal waayo hadlay suga halkaa hadlay suga.
Adu
You're not gonna tell us anything. Get the out of here.
Anigu
Muska gala, muska gala, maya, muska gala waa muska gala waa abagadhe.
Aniga
Samsam mudka yar gal waxa ku
Anigu dumarka lama caayo, dumarka lama caayino, waa ceeb.
Isaaq yaad ka tahay
Dumarku Dumarku waa ceeb, lama caytame oon hadlayna isuguna.
Soco, soco. Okay, kii ka hadlayay lahaa Isaaq baan nahay, ha hadlo. Soco.
Aniga weeyaan anaa kulama hadlaya.
Waa taaganahay, waa taaganahay, all the way, all the way, all the way.
Soco.
Boqodarkay.
Waxa ku weydiinayaa
Muudka gala, muudka gala.
Waay mulka galahaye waxaan
War hay dhegeyso, ninkaagii faraska dheeraynaya saaran maxaa laga hadlayay? Qadiyad baa laga hadlayay. Adu ma fahansan tahay? Ma waxaad haysataa meeg in la qaadanayo?
Wani anigu meeg uma haysto. Listen to me, brother, anigu meeyi nin ka dhoba oo loo isticmaalo marna adigu 2023-kiibaad maanta daarood ka dhab u tahay adigoo samaroona misaad qof soo furanaysaa misaad.
Inaad.